Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 25-ka bisha toddobaad, sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacadu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah: Somaliland waxaa la qayli dhaaminayaa lacagaha maalin kasta qaadka oga baxa. Dadkii qaadka cunayeyna caafimaadkooda waa laga dayrinayaa.
Khasaaruhu maaha lacagta inaga tagta maalin walba oo keliya. Iminka cilaajyadeennu dadku way wada buuxaan dalkoo dhan. Waxaa sababayna waxa weeye waa qaadka.
Puntland xildhibaano ayaa ku baaqay in dagaalka gobolka Sanaag qaybo ka mid a ka socda la joojiyo.
Waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo. Waxgaradka deegaanku waxaan ka codsanaynaa inay u kacaan arrintaas ee muddada soo jiitamaysay, dadka walaalaha ah oo dhiiggoodu kala xaaraanta yahay.
Meeyarkii magaalada Berbera oo xilkii isaga tegey, mid ka mid a odayaal dhaqameedyada Somaliland oo ka warramay maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee laga hayo reer Laascaanood iyo qodobo kaleba caawa waa daawan doontaan. Aan ku bilaabee, jaadka ka yimaada dalka Itoobiya gudaha Soomaaliyana lagu iibiyo ayaa walaac laga muujinayaa lacagaha Soomaalida oga baxa. Somaliland waxaa la qiimeeyey maalin walba qaadka inta lagu ruugo. Sidoo kale caafimaadka iyo mustaqbalka dadka qaadka cuna ayaa wax liska weydiiyey.
Horta qaadku dhibaato badanna wuu inoo leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Faa'iidasa waa la tilmaamay oo cashuur baa laga helaa, ilaa 10,000 oo qofna way ka shaqeeyaan. Laakiin khasaaruhu inoo geysto ayaa 10 jeer ka badan dheeftaynu ka helno. Khasaaruhu maaha lacagta inaga tagta maalin walba oo keliya. Iminka cilaajyadeennu dadku way wada buuxaan dalkoo dhan. Waxaa sababayna waxa weeye waa qaadka. Dadkaas markii cilaajka la geeyo way iska ladnaadaan, maalintii soo baxaan qaadka ku noqdaanna way xanuunsadaan. Kharashka inagaga baxa daaweyntooda iyo wakhtigii ay shaqayn lahaayeen ee inaga lumay marka la isku daro, aad buu khasaarihiisu uga badan yahay faa'iidaynu ka helno. Wax siyaasadda laba jeer baa siyaasad ku waajahan qaadka la sameeyey. Mar waxay ahayd COVID-19-kii oo la mamnuucay muddo bila. Waxaa la lahaa lama mamnuuci karo, laakiin runtii waa la mamnuucay. Weliba runtii gacan baan ka helay inta ka ganacsata qaadka berigaas. Mid kalena waxay ahayd in dadka dhimirka qaba loo saaro kiilihiiba 1000 shilin, kaasuna wuu hirgalay. Laakiin arrinka qaadku waa arrin, waa musiibo qaran u baahan in la siiyo mudnaanteeda. Waxaynu u baahanay siyaasad inaan ka yeelanno. Iminka dhiigbax bay nagu socda, maalin walba dhiig bay naga baxaan. Nin jaadidii wuxuu nagu yidhi Hargeysa maalintii galabtii waxaa laga saaraa $750,000 galab walba. Wax walba waa lagu iibsadaa doolarka. Marka lacagteennii buu qiimo dhimaa oo qiimaheedii hoos u dhacay. Marka dhibaatooyin badan buu runtii nagu haya. Waxa loo baahan yahay heer qaran, heer dowladnimo inaan ka yeelanno siyaasad.
Waa hagaag. Sanaag mar kale reero wada dhashay oo ehel ayaa isku laayay. Xildhibaano Puntland ka tirsan ayaa baaq nabadeed u diraya reerahan muddoba isku laynaya gobolka Sanaag deegaano ku yaala.
Waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo. Waxgaradka deegaanku waxaan ka codsanaynaa inay u kacaan arrintaas ee muddada soo jiitamaysay, dadka walaalaha ah oo dhiiggoodu kala xaaraanta yahay oo Ilaahay xaaraanta ka dhigay. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiis ayuu wuxuu ku yidhi qof muslima dhiiggiisu inuu dhulka u dhaco ayaa Ilaahay agtiisa waxay kaga culus tahay adduunka oo dhan oo la waayey. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dagaal sokeeye khayr uu leeyahay ma jiro. Dad muslimiina weeye, muslimiinta dhiiggoodu waa kala xaaraan. Iyadoo la heshiin doono oo heshiis dhici doono, intaan dad badan oo walaalaay dhiman, dagaalka ha la joojiyo ayaan leenahay.
Waa hagaag. Meeyarkii magaalada Berbera ayaa xilkii isaga tegey, kadibna wuxuu ka warramay dhacdadan iyada ah.
Maadaama muddo dheer laba gole aan soo hogaaminayey, Ilaahay subxaana wa tacaalaana igu asturay oo Ilaahay subxana wa tacaala igu asturay golayaal fiicanna, golihii horena aan golo fiican. Ilaahay markuu Ilaahay wax ku siinayo dadkeedu ku siiyaa.
Gole fiican uu igu sharfay oo ila soo shaqeeyey oo Berbera halkay ahayd ka soo qaaday oo maanta qof Berbera loo sharaxaya aanu jirin. Golihii labaad ee iminka joogayna si fiican ayay la shaqeeyeen. Kursigan muddada dheer soo haynay, iyadoo muddaxileedkayga dhammaaday, damacan waxa keeno waa extensionka weeye. Extensionkiina haddii loo baahday, annagu waxaan tixgelinaynaa, xeerinaynaa doonista dowladdu ay doonayso isbeddelka, annagoo soo dhaweynaynaa, raallina ku ah, xoojinaynaa, ilaalinayna nabadgelyada. Waxaan go'aansanay labadayadan iska marba fadhinaa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku isagoo afkiisa ku hadli doonaa, inaan kursigaa aanu shacabka reer Berberana mushkilad ku keenin, dhibaatana aanay ka imanin, si sharaf leh oo qiimo leh inaanu u wareejino, maadaamaanu sharaf kusoo hogaaminaynay muddo badan.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaad weli daawanaysaan. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idinla socodsiinaya. Ha iga fogaanina. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah xildhibaano dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka tirsan oo ka jawaab celiya hadal maalmahan bal isla dhex marayey, balse haatan aan Hargeysa tagno. Somaliland iyo Waqooyiga Bari waxay kala hayaan maxaabiis. Hargeysa waxaa ku xihan maxaabiis reer Laascaanood ah. Salaadiinta dhaqanka mid ka mid ah ayaa ka warramay mustaqbalka maxaabiistaasi iyo sida isagu ay la tahay.
Waxaa la wadaa duufaan siyaasadeed oo dadka qaar lagu kicinayo oo la doonayo in la qaybiyo oo gobollada bariga dadka jooga lagu kicinayo. Waa been aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raatoonna lahayn ayaa dadka lagu wadaa. Miidiyihii baa loo galay, qurba joogtii baa layman loo xidhay, lacag baa laga guranayaa, been baa loo sheegayaa, maxaabiis baa la sii daynayaa, dalka waa la baabi'inayaa, cid baa wixii niin cuntay baa lagu kiciyay dadkii. Maxaabiis la sii daynayaa ma jirto. Waa been aan sal iyo raatoonna lahayn. Maxaabiista marka la sii daynayo waddo lagu sii daynayuu leeyahay. Somaliland dalkan maxaabiisaha ka xidhan, qaarna gobolka Sool ku xidhan yihiin, qaarna Hargeysa ay ku xidhan yihiin. Dadkaas waxay leeyihiin sii dayntooda weji loo maro. Dadka uma sheegno, miidiyaa ma gallo, laakiin ilaa iyo maalintii la qabtay dhowrkaa sannadoodba mar qura hadalkoodu ma damin. Haddaanu dhaqannahay baanu hadalkoodu damin, haddii culimo leeyahay baan hadalkoodu damin. Xukuumadduna way wadaan, iminkana waa la wadaa. 28-kaa la sii daynaya dadkaa lagu kicinaya, wax allaale wax la sii daynaya ma jiro.
Waa hagaag. Kadib markii xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyiga Bari ay Somaliland tagtay kana tanaasushay fikirkeedii siyaasadeed ee hore, ayaa maalmahan haddana waxaa jiray in la hadalhayo xildhibaano kale inay Hargeysa tegi doonaan. Xildhibaanadaasi oo Waqooyiga Bari ka tirsan ayaa iyagu ka jawaabay hadalhayntaasi.
Waxaa la sheegayaa ay been iyo barbaganda yihiin xildhibaanaha goostay. Anigaa kugu filan tusaale oo anigaa ku hor fadhiya. Marka laga tago arrintaas Waqooyi Bari iyo Soomaalidiidka loo kala cararayaana wax jira maaha. Annagu ilaa hadda waxaan ognahay gabar golaha ka baxday oo Hargeysa joogta, laakiin wax kale ma jiraan. Waxa uun jira oo keliya oo caqabad ah oo reer Waqooyi Bari haysta waxa weeye bahda warbaahinta iyo dadka social mediaha isticmaala oo si khaldan u fahmay. Bumbo kasta oo lasoo dhex dhigo way iska qaadanayaan, dadkiina waxay moodayaan run. Dadkayga waxaan leeyahay isdejiya, social media waxma bedelo. Caawa iyo berri haddii hadal laguu sheegayo, hadalku waa dabayl, ficilka unba caddayna, caddaynta suga.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.